Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dabridaayana baahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meeliisin ku fiirsada ay tagna bogo joogto lusu eedii eeda aan mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaana sidii siin markasta barnaamijyada ning la daadihiyaasan. Meel kasta isin roogdamayba siin lanaa hiraab fayla. Ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. May hangalay intaanu ku dawahaa oo rar lahaada aha maaragtay dadka magaalada meelo kaleed kurogaan in sheegay. Hiraabtu mayba lakuwaday lankeenti lah maxkamadeeye oo maaragtay sheegada dambiilagahay luwada aratuurka lijeey laha toogada iyo qorshaga haayi iyo saas ay weli. Laakiin mayba siin sheegay dad abow abow iyo jinni jinni iyo qabiil iyo maaragtay laf iyo walnaarad wadada iyo meeli weeraren. Hadda meeliyaseedan weeraren madasin laa habad muwadadan goro muwadadan maaragtay dagaal oo meelo kudhihi habad ama jarta. Laakiin mayba waaye in sheegada sheekadii way bedelay. Mayba leeyna mayba waaye lanku may dilow sida halay baana sheegay erito lay dili mayn dilow hoob lankun la dilow abow hiblow hoobun ana dad badan ana noo dilay. Mayba waaye hibilow hibilow say hibilow hibilow hadda kahor wal ha dileen oo maaragtay saas haada jartay dadkaasayn ay haweydiyo ay gobodo ay dilo. Marka walaan hangalay mayba waaye aanan sheegay dadka ole lanka dambiiliga ee oo intaas dhibaatee isin aragdan jeysidi gabar inti taleefan handiri wadi idjeey oo maaragtay bilaawo inta ku geli oo kaliido ku geli ku dambo luga intiisu qobadiyo oo miid eta naxariis doro derderiyey, dhuulko ka jiiday, musqul jibiyey, musquliye angalaana kariyey, maaragtay lugaajay kala taagsaday, hoog an kariyey, naxariis doradis shamiindi araha qaaday. Markaas ku damba meelo ka dhoobi lankaas mayba waaye dadka le lanka noocaas ee ay la dilnay le mise may dilo abow hibilow lankun lankaanoo le eyay dhaliyeeta gaale eta muslum mihiidi musoomaso soonka iyonay salaada aqbalma e awooga Ilaahay naarkii lijey cadaabka Ilaahay kii fogay lanka dilki jeysida adi ku daron adi mayba waaye aada qaato kusii e adi reer naarad kusii e dilka la ogayti wala ku ogdo muslum miihiidi, Soomaali miihiidi, Digil Mirifle miihiidi, Laysaan miihiidi, walaalsha miihiidi, qaraabada miihiidi. Mayba kalena dadka noocaas ee Lafta Garan aboosharow fadwoodi aboosharow mayba araga jarteena oo mada magaalada lanlikadila mise walla halaay oo qayliyow oo mayba waaye dadkaasa an doode anoo laha. Laakiin geeka mayba siin faray maamulka taftaagalo may siin faray haan oonay oo ariikas may dilowle mise oday nagadoy mise lanwiig nagadoy mise sheeg nagadoy mise shariif nagadoy mise eyey dhal nagadoy mise askar nagadoy aniha siin fadwoodi fasahantiin ay kashiish baradoy, ay kashiish bardoy yo naftirjo ay kashiish bardoy lanka hortiyo dadkaas ay leeyoy 5 hooyin, 20 hooyin, 30 hooyin ay leeyoy. Hanas Laysaan mae, muslum mae, Soomaali mae, Digil Mirifle mae, gaalo waaye aada qaato wala wadanka oo ku dego waaye wala umato oo nabad oo ku helo waaytiyo wala umato rooblaan nagatiyo wala umato mayba waaye maasiidanka badatiyo dadka noocaase lan hasiin la hadal kormale Laysaangahan ku dawaha korna, reer aadiyohan ku dawaha korna, ey dhaliyahan ku dawaha korna, qabiilahan ku dawaha korna, askarahan ku dawaha korna. Dadkaasay anisiin fadwoodi kashiish bardaasa adduun la rooga miidyo ay iskor saarayo 20 eing mise 30 eing ay iska daray kullijo ay isla duugoy waa ey dhali waay mayliki jeeda mayba waaye lang naxariis doradaas wala suubi abow hibilow lanku may dilow aabbahay abowka was war walan berjo mayba waaye wal dhiigleme ho odayaal eegna amaamadii ay bubujoy anisiin fasaxi fasaxa gabtan Lafta Garan kashiish baroy askarteetaw baraasay oo mayba waaye bajaajley tahaayeen oo welijo dagaalna adan geliyna anfasaxanta intii ada mayba waaye meelaha surun jiida hadda mayba waaye saf kumarsi baawur iskarogeen ani kinsheene miidka lakusa wara tuurka lakajeeyo lanki hadalon anin jawaabe waa sida oo mayba waaye xaqiiqda waay maaragtay insheegada ee dhali oo mayba waaye insheegada umuto wala rooblaan siinka dheedi oo mayba waaye insheegada dhibaatada siinku baxa wayti oo mayba waaye insheegada oo maaragtay insheegada umuto oonay beerajo abaar anka dhiyahayan 24 saac walaan omal magaalada ka dareeran dhibaatadun waay lankasta hobus era aboogay inaaday ina adeerkay waay ani hayhi ani dhaladi walaago beeseegaba mudaayahayni oo saas laka afi.
War madankun se nabadlakanagade se umutun mayba waaye oo maaragtay roob ka helaayan, se umutun mayba waaye kashal badbaadayan, se mayba lankasta habarayn isku weerdada intii isu jeeri la galo ha korka hore ha dile mayba waaye wali fadoo kasuubiye. Markaasa mayba liya reer aw hibilo aha ay haydhiyoy aboisharoo liyere hadda koraga qaylii jaray mayba waaye maaragtay insheegad habartoo hadilay ay badbaadiye ma jarto walaagasay. Hooda qayliyaasi adi qayliyaasi, hooda wadani hayti adi kiintaal, hooda sheek hayti adi kiintaal, hooda munaafiq hayti adi kiintaal. Wala dili maaha jidkiyala ka marsiye wayki wada wayki ana wili maamay fadaay eratuurka naxariiso lanka habatola ka dhow. Wallahi naxariisaan arage, naxariisaan arage oo yoowa dhimada intii usu luweel bilaawgi inta laku geli dhiig baha kudamba kaliida laku geli dhiig baha lugta lagobada la dardari boosaneeradii isukiridii meelo kale laku buji oo n wiinayna lakari us oo mayba waaye in sheegado nafta ku bahaas meelo lakari boosaneerada kadhi lama bere ka jara. Markaas ku damba jaran jara inta lanqaada laha kubi lahada duuba masabareedisna haneen masabara. Markaas ku damba meelo ha dhigna waay sida xaqiiqda. Laakiin hoysin artan mayba waaye lankasta abaw hibilo ena unu jif hibilo ena abaw hibilo iskana aaday aboogay eyki ka dhalay reer baadigiyo aada qaataga haytimere. Waryaa umutun rooban baahanta, umutun nabadgelyin baahanta, maslahayn baahanta, caafimaada fadaas owlaadanin roogda magaalada. Sheekadii oday mahad waay. Owlaadanin roogda magaalada, magaalada ummadanin roogda magaalada rooba ku fadahayn magaalada beerinin ka taalan magaalada mayba waaye in sheegada umuto ka roog umuto ka noolanga fadaan intiyo nabad ka nooladan oo mayba waaye naxariis helanga fadaan se ilaahayn ka raxmade, se ilaahay naxariisan ka siye, se ilaahayn ka gargaare, se meelo barwaaqan ka dhiyaasoo dhibaatadan ku dhiida. War Digil imiriflow isinoon wada kaha ay lakushibarnay an ertang mayba waaye habarto leysaange hayt ilanko leysaange isdileen ertang siin saamayaas walaagun. Waa sheekadii owlaadi Awees laka xasuuqay halay hasiin sheegi inti lamalan oyo erang mayba waaye in sheegada oo lanku mayba leeray idyaala leeyhaye idho leyna may dilow miya maya idisa la galdo may lafaday aranga la kii furfurahay odayaala sabeen likihiri abow hibilo sabeen landhiki hibilo gogol landhiki ee shishafi iyoonay di shishafi waqtiganu dheegi jarnay may bahaytay lan baawur ku dhiyay oo maaragtay insheega dilineenka talagalna baawur ku booday baawurkii oo berberisaas ka dhimid iyo mayba dheegi jiray. Aan waqtigana Baydhabo roogi jiray xilligii hore hibilow dii iyo sabeenga lihiray shishafi lihiray hadda dii la dhiibahay waqtigaasa dheegi jiray dii i sabeen i shishafi haan walla qaadadow ma eh haan lankii hunguraha ku galay nolol kuweydiyahay ilaahay nolol makiin sehel haan oo lankaasay difaacahayan okay ho ka jara Baydhabo roog hadda siin sheege howse ka jara mayba waaye in sheegada lankuwala hadlaay yalla mid ee mayba waaye in sheegada mudunsho ay marsiyoy. Wallahi lan hasiin ku hadalow male lan ala lanki hasiin ku hadala lahay oysin ka obsada lahayten oo la siin era lahay maamulka taftaagalo wal hadlaay ho la siin era lahay howal badan wal hadlaay jirten geek may walka soo biyaasan madisin 20 meelo ku dilan. Wallahi baawurki iska rogigii oo miidka liska kor saara lahay xilligii Habar Gidirta amal oo afartunka lambeydhaw lika dilay amal aragdeena oo xilligii Kalbalaar amal mayba waaye hooba dadkaasay isin meelo ka leytan baawur ani hasiin dire balun sababtaana saasan laha mayba waaye dulmiga iyo mayba waaye in sheegada macsiyada siinku yaraadas nabada helaasan, barwaaqo helaasan, rooba helaasan. Laakiin hooba leer lankasta ani in adeerkay an abtigay may dilow, an Huseen may dilow, an Alyow may dilow, an aniyahihiga, an hudaayahayni, ana saaxiibahayni, ana qaraabi ana warse nabad ka dhiyaasa aaraare walaa un haddan kanag nagahayna magaaja lanfafaaliyahay mayba waaye in sheegad ogayni marka dambe intii oo isgaleen, marka dambe intii oo qabiil qabiil nagadan, marka dambe intii oo walhalaayeen. Laakiin wanaaga hangmari, wanaaga hangmariya may bahaytay langa ilma adeertiis oo USA maaragtay umuthanhigdu soo hogaaminayay mas-uulayay xilhaay ya ku naxa waaye oo mayba waaye in sheegada lugtu intiis hagobadi oo maaragtay erituurka lijey maalintii oo Shaati Gaduud oonay insheegada sambakaarsay la dilaay markasta walaan hanqaadadow waa maaragtay insheegada walaana fadow mayba waaye inti tixraac nagadan ma ee Shaati Gaduud ana faalihay oo dhimaday dhimada Ilaahay nahriis. Laakiin walaana faalihay mayba waaye wadadaas mise jidkaasay waagaasay la furi ya jid o mayba hay maslahahay lamalan hooba gorinis gaadan goridinis dhikadaan isfiireen lankas oo ku obsada jar intiisu maaragtay lankeed habad on ku fokato tuurka lijey. Saas daraadiye dadkaasay la dilaa in adeeradiisa haytay maalintaas may badhiyay saamal Dad oo mayba waaye in sheegada magaajo hoogaado humaangmahangaadahay raalahaada oo beela hareen eh oo odayaal eh oo siyaasiyiin eh oo askarle intii iswaaleen oo lanku may dilow intii eran oo iswaaleen sheekada marka Shaati Gaduud eetanka gareerati oo nimankun hol la dili waayo use maaragtay maamulje ama wal ku hadlaayo isu sari may basuubiyey ala dareen walleer oo hashadii niman furunturoogan la hadali Mukhtaar Batarise la hadali oo furunturoogan oo nay sheegada raarki buuroogan taleefan hadireen may beereena mayba waaye Salbalaara hana galay haroorey magaalada baawarta hoonga lisluwada weeri mayba waaye Salbalaara hanaga tiya dheeri dadkii walaagi askar hay kullijo mayba waaye in sheegada buuran baahan intiyo buurka moqnaanga lanki la gobadi way wadi ara tuurka la jeey ada taasay dhow may koofadaw Lafta Garan unika fasahni fasahanta ehel joena qaraabadiyoena saadun lug bilaaw ani malaagan eh haddasin sheegay ani ismagacaabay walaanan ismagacaabay mayba waaye malaaga oo leysaanta la sheegow ba anuu wala siin lahaa dadka hiraabtun leeya maalin kasta mee beryeyni inka nagdan geeka malaaga leysaanta anu wala ana aha ani siin fasaxi warqatoy sin fadaasan ani hasiin dire hoob id fadaasan idkay meelo dhikada lan hasiin ku daba hadalo kormale lanki maaragtay lanki mee dadki waay oo badan waay jamace sheeg nagadoy shariif nagadoy wadaad nagadoy dadkii lankaasay difaac oo qabiilnimo ka difaac oo mayba waaye reernimo ka difaac oo abow ka difaac qabiil ka difaac ay dhimadi waay fasahantin ay kashiish bardoy ariinyoon wadow ku dhon haldufada madaxtooyada Lafta Garan hambati lami hambati sedi hambati lalahay ogna ila hadda habad miridna walaalow ani kiin fasahay kashiish baroy lanko ilo dhowdhe lanko sanka dhowdhe lanko afka dhowdhe mada hasaf hadiyo hakubi madaxtooyada intaan hadalahay mee maaha lankaasaysi kasta haatoy geek odayaalkaas oobisin mayba waaye indilaana isin ku obsadaasan hoog ay ka maroy baawur ay saaroy lanki aratuurka ay jeeyo ay diloy lanki has waala laysaanga ahale mise hadal weda mise reer naaret e hadalo unin jawaaban edmontin marka saasa ka fasahantin arrintaasay ogaada reer Baydhabo isingna ku qayliya mudaaharaadaho kaleed roob mehelaasan walaan wala idun lay ka koobanaada samee laysaanlay shileedii wal rooblaangnagadaa samee laysaanlay wal beerajo abaarnagadaa samee masiibadun isin dhonga siin saamayaas deegaanka ka noolin dadkya kumidatin hagan letin inti runtu ku dawaadan oo runtu sheegdan oo taran munaafiqiin waaye laysaan walleeraw makasaana daalun waaye ee dhali waaye wasaq waaye dayuus waaye dilaa waaye inti lugta laha gobado ara tuurkali jeeyo la dil hoysin weel waay tan isin siin taal. Marka mafadaw intiana kasii dheerada ma inta farmeen unku daray rego oo wadaayo ee oo mayba waaye Soomaalida ee shalgadisan arare walaaja dhongana mayba waaye computer miink wada jaran walaageen helkor ana haay ha bandhiki walaagi anan hayna naadiyahay qaylihay ha i deersiya hoona lanki magaajiyan hilmaama aqoon doro daal iyo mayba waaye in sheegada leysinimi injeyti maahina langana hasadow male langana diidana male tan inkiyaa badanayti mayba haytay halay mayba ku tiriyay 95 qof oonay aytan ha indiraayan oo ha indiraayan oo ileyn oday Mahad may han dhigdi oday Mahad ana arare makuweln arare hay usi lugaaje meelu kasaadi masabarje hasindhiki uso arare ey meelu usi roogi usi dagaalamay usi saashay hadda xaaladiis weji kalu laakiin arare madoon xusaana waa oday Mahad ingun haka darna Hasan Biikol inun haka darna meeday ingun haka darna Abdilisaag ingun haka darna Lafta Garan mahan ka dar waay Lafta Garan arare mahayna runta sheege John Lafta Garan masabarjey mahay weydiyahay halgamaahay arare hay anihin dhoogay saari markhaatiha station yarowka reejey ido oonay reer awmaad yarow leerow ya madiyo arbushaad hangalan mise maaragtay insheegada ya ka dhagada jari surwaalko jenis ee weeda jari aatihay tacbaangahay afmaadriya ka dowahay hadda qalan ibuukolle insheen wujishay ma sabaro kor waqti dhow ma arag waqtigaas ay inka damboyti laakiin ma sabaro kor caadiyan ma sabaro kor qalangori iyo onay mayba waaye insheegad hooban oo warqadi buuqan hagaada caadiyan ma sabaro kor laakiin Lafta Garan aragdana meel susurnay ma arag Lafta Garan may kumid tahay liis iyo hawada Lafta Garan iyo enatifow iyo anne iyo mayba waaye insheegada Maxamed Shariif iyo Ayduruus iyo walaagiba reer magaalka hay mayba waaye insheegada Haaruunse iyo hawadna liis oo wiinga hawada usina hogaamiye Lafta Garangana hogaamiye una may beena marka dadki arare oonay dabafuulkan hay dabafuulkan hay may bang lijeede arare mahayn uno Kudamba aarare madaleeti oo wadanka horooy magaalada lahagali ye lankasir lanki inadeershahay reejay surumi laka maaragtay insheegada, maaragtay insheegada divisionka hanrahay mis stationka la seeday usoo markaas hil weydiyow, beesu weydiyow, garaab weydiyow, laakiin usuga aarare mahayn. Lafta Garan ada haanasa ka tirsanayti, anina haanasa kumid tahay, natifowna haanasa kumid tahay, oo mayba waaye san gowray lankileeray haanasa kumid tahay, Abdilahi Maaligeedin haanasa kumid tahay, Abdiasiis Sheekh Nuurow haanasa kumid tahay gruubeena. Laakiin adi madaxnin ee waqtigaas mayba waaye tiimka oonay aarare oo dabafuul yo hayni ya hayni, laakiin walaalka John Lafta Garan ani hindhoogay saari nadartu lan biniaadan em warsado ma dhigna masabarjay weydiyahay hadhi ka doon runta ku sheegan dadkaana jeeradahay ingalaayan oday mahad oo mayba masabarjay handhigdi ilane oo raa lahaada hoobisin aaysan ana jeerada iyo aaysan binaanka intii hasuruntan oday mahad aarare mahayn ee dhaliyo isin meelaha ka gora ana meerow aarare hay halgama ahay mujaahid ahay cimri dheer ee caafimaad alla sii mada aarare nooleetu ku damba generalship oday bilaay, oday masiibo, oday oo maaragtay qabqable sheeke kaledo ilaahayna deersi. Laakiin hadda hiraabtumay baroogne waqtigii un halgamyaalkii un xusaana dad badan jeerada hayingaleen oo ileeymayba waay reer aw hibilow mayn ku reebti wal reer aw hibilow leerow majar dadka meela kanaadi intian haay hadhiki inti dhiman oo aan xasuusdo magaajo hogori lankian oo dhiman magaajay ha inka har ha xusaana sheegana lanki masabarjay la helona sheegana lanki masabarjay lan helnana mayba waaye in sheegada maaragtay in sheegada usiina xusjay saasa ka maaragtay inka geliyaana arare way wada lahay Digil Miriflodhong ahayen Digil Miriflodhong magaajonta mah wada gor korna biniaadin ahay hilmaamo kor intaasayna oo raa lahaada muhiimadan haddahan gali meerka mayba waaye dadka magaaga laysaan wedada olan may dilow lanku mayba waaye awow hibilow jufo hibilow iskana reer aw hibilow jufo hibilayba hadda ku hore lanko dili leh, hadda ku hore waqtigaasa dili laka fadaay, hadda ku hore waqtigaasa ku faa'iidaysata la fadaay ha ka moodi hadda la rooga lankun uni haysana Digil Mirifle haysata, Soomaali haysata, heer Koonfur Galbeeda haysadan masiibe suubi jidkii usariitasay marsiye la marsiye lanka diidan wadaadka iskuweelow, sheega iskuweelow, malaaga iskuweelow, askariga iskuweelow, tablaga iskuweelow, CID da iskuweelow, qabqablaga iskuweelow, ganacsatada iskuweelow adiina may bakalaha daalum eta ahlunaar eta lankuwala dilya la mid eta munaafiqa eta eey eta mana matalaas qabiil mihidi Lafta Garangna mayba amarka siyaane fasax ka siyaane an ogolaadane an saxiixane edkaana an kanagnagaane dadkaasay askarta tiita banaanka hambi ay kashiish bardoy ay diloy kullijo ay leeyoy baawurki laka gaada laha isku rogigeen ani hakiindire lan ha kudab hadal koro male qabiil ha ku doodo koro male sacdun laku bilaaw hiraabtun ila lankaasay luku dilowna malaagi anu idan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.